رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ادع إلى sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqa ayuu noo diray, howl ayuu noo diray. Hawshana loo diray waa howl aad iyo aad u qiimo badan, waa wadiifo qaali ah, waa wadiifadii ambiyada, waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka loogu yeero. Qof allaala qofka dhiirigeliya ama se sameeya ama dad ku saacida ama ku farxa, khayr wanaag buu gaari doonaa. Qof kastoo ka naxa ama culays ay la noqoto, ummadda ku dhiirigelin waaya, asagana samayn waayaa, dhibaato iyo hoog bay markaa u noqonaysaa. Addacwa ila Allah, walaalayaal, addacwa ila Allah waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu u qoondeeyey, khaasatan inta asaga uu markaa jecel yahay. Maxaana la gudboon marka? Ka qayb qaadasho, inaan ka qayb qaadano qof kasta jaanibka kaga aadan inuu kaga qayb qaato. Walaalayaal, mid ogaada, dacwada adigaa nadiif ku noqonaya inta aan la gaarin qofkaad dacwada gaarsiinaysid. Matali tusaale aan idin siiyo, waddamadan aad joogtaan oo mishiinka dharka idiin dhaqa intaadan imaanin, waddankii aad joogteenna lagu noolaa ee la joogay, baaf iyo baaldi baad ku dhaqan jirteen dharka. Baaf iyo baaldi ayaa lagu dhaqi jiray. Dumarka si qaasa haddaan u tilmaamo, mar allaala marka dharka wasaqda aad soo dhigato, baafkii iyo baaldigiina aad keento, saabuun baa lagu dhaqi jiray. Saabuunta mar allaala marka lasoo qaado oo maradii wasaqda aad geliso, ujeedadaadu maxay tahay inaad u dhaqdo? Waxaad u dhaqaysaa inaad wasaqda ka tirtirto, waxaad u dhaqaysaa inay nadiif noqoto marada. Markii aad 5 daqiiqa ama 3 daqiiqaad saabuunta saa ugu rugto oo aad waxoogaa aad saas u samayso, waxoogaa garaacda dharkii aan weli wasaqda ka bixin, gacantaada eeg, sidii hore way ka duwan tahay, way ka caddahay, way ka nadiif badan tahay. Dacwada waxaa lagu miithaalaa qofka daaciga ah dadka uu wasaqda ka dhaqi rabo, Dadka uu rabo inuu diinka u sheega intaysan nadiif noqon walaalayaal, asagaa nadiif noqonaya, asagaa ku sharafoobaya, asagaa ku tahirsanaanaya, asagaa qiimo iyo wanaag ku gaaraya. Gacantaadii baa nadiif noqotay, maradaad nadiifinaysa intaysan nadiifoobin. Mathal bay dacwada uga soo qaataan, udcu ilaa sabiili rabbika. Nebi Muxamedow u yeer dadka, waxaad ugu wacdaa ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa, ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmad adigoo wata, xikma, cilmi adigoo leh, adigoo wax yaqaana, adigoo xikmad wata. Waayo xikmadu Ilaahay qof allaalo qofkuu doonuu siiyaa, qofkii xikmad la siiyana faqad uutiya khayran kathiiran, khayr fara badan baa la siiyey, khayr badan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmad isticmaal markaad samaynayso dacwada, mawcido iyo wacdi xasano oo wanaagsan isticmaal. Qof kasta qaabkiisa fiiri, habkee dacwo loo gaarsiin karaa, see dacwo loogu gudi karaa, see dacwo looga gudan karaa. Waa lagama maarmaan, waa in ihtimaam aan siina walaalayaal, waa in ahmiyaddeena ay ku jirtaa, waa in maskaxdeena ay ku jirtaa oon habeenkii ku seexanaa. Beri haddaan 10 weyno, 5 aan soo hanuunino, Alla sabab nooga dhiga hanuunkooda inaan helno. 5 haddaan weyna 3, 3 haddaan weyna 1. Waa ardada madarasooyinka dhigtow, ardada jaamacaadka dhigtow, ma ku xisaabtami kartaa miyaa halkii sana hal qofood oo soo islaama? Oran mayno 10 iyo 20 iyo 30, hal qofood. Hamigaa ma nagu jira miya? Hamigeenna ma wuxuu noqonayaa keliya inaan gaari ku tagno iskuulkii jaamacadda, beritan aan shahaada ka soo qaadano, shaqanan aan ku helno? Yaa lagu halaynayaa dadka? Afkoodii baa taqaanaan, dhaqankoodii baa taqaanaan, wax kasta ayaa taqaanaan. Qaar baad la saaxiibteen, qaar baad la quraacataan, qaar baad la qadaysaan. Ma ku xisaabtamin miyaa weli hal qofood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii intaad u dadaasho aad diinta Alla ugu soo dabaasho? Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, hal qofood oo sababtaada kusoo hanuuna yaa kaaga khayr badan adduunka iyo waxa dul saaran. Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala xil baa naga saaran, inaan ka qayb qaadano waa lagama maarmaan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhiirigelin heerka uu ka gaaray, hal qof buu yidhi oo sababtaada ku soo islaama ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa dul saaran, ayaa ka khayr badan geela cascas ama kan gadgaduudan. Kaasaa kaaga fiican, kaasaa kaaga qiimo badan, kaasaa kaaga sharaf badan. Dacwada walaalayaal waa lagu liibaanaa. Ducaaddu khayr bay gaartaa haddii dacwadooda ikhlaas ay noqoto, alla dartii ay noqoto, ummadda sidii loogu talagalay ay wax u gaarsiiyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag iyo sharaf iyo qiimuu siinayaa fi dunya waalaakhira. Sidaa darteed baa ummad lasoo diro tan u khayr badan aanu noqonay. Sababta lagu noqdayna waa dacwada Ilaah subxaana wa tacaala. Wallahi ummadaha kale kamanana xoog badnayn, mana ka cumri dheerayn, mana ka cumri dheerni, mana ka hanti badnin. Sidaa darteed baa Ilaahay markuuna tilmaamahaya kuwa markana loo barbar dhigo, waxaan tafsiirkii Qur'aanka ku soo marnay wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, wixii aan kuwaas siinay tobankood xataa ma haysataan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaan khayr umma ku noqonay? Muxuu Rabbi nagu jeclaaday subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay noo ikhtaartou noo doortay? Wadiifada nebiyada, wadiifada ambiyada. Nebigeenii sala allahu caleyh wasalam waa la dilay, nebigeenii sal alla alay slam waa la oofsaday, dacwadiisa ummadiisii ayaa loo dhiibay meeshii kasii wadayaan. Laakiin ummadihii hore nebigooda oo nool baa la harqin jiray, lana halaagi jiray, nebigoodii oo nool baa la tirtiri jiray. Nebigeena sala allahu calayhi wasalam dib baa loogu dhigay, ummaddiisaa dacwada sii wadaysaa, ummaddiisaa sii socodsiinaysaa. Culimadu waa warafadii ambiyada. Ambiyadu lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, waxaa laga dhaxlay cilmi. Qofkii cilmigooda qaata xad iyo dheef waafira ayuu qaatay. Saa darteed baa nebi kasta oo dhimanaya waxba adduunkuusan uga tegin. Wuxuu ka tegay ma jiro. Laba go' oo ka dhintay soo saartay Caaisha yiti labadan baa nebiga lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Hantideena meel la kala dhigaa la la-yahay, dacwona loo istaagi maayo. Dacwadu hanti kuma socoto xaqiiq marka la fiiriyo.
Kumana socoto waxyaabo kale, waxay ku soconaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigaa dad cajaa'ib badan. War dadka intay ka qaadeen Maka bilaadahaasoo dhan wada geeyey, qaarkood go' baa hoos ugu xirnaa walaalayaal, qaar baan waxba haysanin, qaaraa waxay dhihi jireen waan soconay, ajirkeenan alla korkiisuu ahaaday. 3 maalmood dawaaqii waxaan dhadhaminin la cuno ma aanan dhadhaminin ilaa geedaha caleentooda maahane, ilaa xad annaga nagamida uu digeeyo sida ay arida ama arigu u digeeyo kale. Min mashriq ilaa maqrib baa diinta la gaarsiiye walaalayaal, min mashriq ilaa maqrib baa la gaarsiiyey diintan. Mar allaala markay meeli furtaanba oo boqoradii xariirta korkooda saarnayd oo wax kasta cunayay oo dahabka ka lulanaya ay u tagaan, maxaad noogu timideen inaan fakhriga iyo dhibka idinka saarnay oran jireen. Go' buu hoos ugu xiran yahay sida acraabta oo kale, seef buu wataa, wax kale oo u dheer ma jiro. Waxaan u soo baxay oo aan kuugu imid dayiqii ciriiriga aad ku jirta inaan kaa saaro. Kolkaasuu boqorku yaabi jiray, kolkaasaa dhakafaar ay la noqon jirtay inaan kaa bixiyo ciriiriga. Waa runtii ciriiri buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Qaala atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Maxaa la yidhi? Qofkii ka jeesta raxmaanka dikrigiisa wuxuu ku jiraa nolol dayiq ah, nolol ciriiri ah, nolol dhib badan fi dunya waalaakhira wa fi lqabri. Intaba wuxuu kaga sugan yahay dayiq iyo ciriiri. Wiilkan laabtiisaa sharxan, Ilaahay buu aaminsan yahay subxaana wa tacaala. Markaa kadib baa boqorkan hadda cunay dhaylo, cunay neef ariga barhkiisa, korkiisa ay ka lulata dahabka iyo dhaymanka, sariirta uu ku fadhiya aan la qiyaasi karin quruxdeedii wanaageeda. Uu leeyahy waxaan kaa bixinayaa, uu leeyahay waxaan kaa bixinayaa, waxaan kaa bixinayaa dayiqii ciriiriga aad ku jirto. Waa in heerkaa dacwadu ay gaarto, wanay ducaaddu heerkaa gaaraan, waa inay dareemaan dadka ugu nolol hagaagsan inay ayagu yihiin, dadka la rabo inay inqiyaadiyaan koonka oo dhan iyo waxa ku dul nool. Waxaan kuugu imid inaan kaa bixiyo addoonnimada aad addoommada addoommo u tahay, aana kuu bixiyo ilaa cibaadati rabbi alcibaad subxaana wa tacaala. Xaalkooda saasuu ahaa walaalayaal. Dacwadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Wiilasha iyo gabdhaha dhammaan inay ka qayb qaataan waa lagama maarmaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka gobolkood ayuu gobolka kale awliye u yahay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wiilasha iimaanka leh iyo gabdhaha iimaanka leh gobolkood gobolka kale ayuu awliye u yahay. Maxay isugu noqdeen? Macruufka is amraan keliya, waa dacwo. Dacwadaasay weli isugu noqdeen. Qaarkood qaarka kale waa tawaliyaa, qaarkood qaarka kale waa saacidaa, qaarkood qaarka kale wuu kaalmeeyaa, gobolkood gobolka kale uu awliye u yahay. Sababtu maxay tahay? Waa macruuf lays amriyay, munkar layska reebay. Maaha layska aruuriyey qaaraan, maaha aroosyo laysla galay, maaha waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Muxuu yahay? Waa macruufkoo lays amray iyo munkarkoo layska reebay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Macruufkana way is amraan, munkarkana way iska reebaan. Waa sababtay weli isugu noqdeen, waa sababtay isugu hagaageen, waa sababta Ilaahi subxaana wa tacaala uu isku jeclaysiiyey, waa sababta cisada iyo karaamada ay ku gaareen wiilasha iimaanka leh iyo gabdhaha mu'miniinta ah. Bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Maxay samaynayaan oo kale? Wayuqiimuuna asalaata, salaaday hagaajinayaan. Maxaa ku xiga? Wayu'tuuna azakaata, zakaday gudanayaan. Maxaa ku xiga? Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa Ilaah wuu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u raxmana subxaana wa tacaala. Maxaa loogu naxariisan waayey? Koonkay u naxariisteene. Maxaa loogu naxariisan waayey? Naxariistii ayay adduunka ku harqiyeen. Raxmaddii Nebi Maxamed loo soo dhiibo u dhaafay yay caalamka ku wadaanay, ku faafinayaanay, gaarsiinayaan. Maxaa loogu naxariisan waayey? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Rabbiyow naxariis keliya ma naxariis basay leeyihiin? Ummadaasay dhib la mareen. Dadkiibaa hurday, ayagii baa soo jeeday. Dadkiibaa raaxaystay, ayagii baa dhibtooday. Dadkii ayaa dhargay, ayagii baa baahday. Ducaadda saasaa loogu baahan yahay.
Qofka daaciga ah waa qof u heelan una soo jeeda mujtamaca inay naxariis iyo barwaaqo iyo nolol fiican ay ku jiraan, asagana uu dhibtoodo. Ilaahay wuxuu intaa ugu daray wacad Allah, alla ballanqaad buu u fidiyey subxaana wa tacaala. Wallaahi ducaadu ballanqaad u fidiyey dadka macruufka dadka amree wiilasha ah, munkarkana dadka ka reebay ee wiilasha ah, dadka macruufka dadka amray gabdhaha ah, munkarkana dadka ka reebay hablaha ah. Ballanqaad baa alla agtiisa u yaalaa. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanta ma gub yeelo subxaana wa tacaala. Wacada Allah almu'miniina waalmu'minaat, lagama reebin gabdhihii mu'minaadka, waayo waa ducaad, waayo laftigooda dacwo fulin karaa. Dacwada ay ragga fulin karaan mid ka sii badan baa laga yaabaa inay fulin karaan. Ducaad bay noqon karaan gabdhaha saalixaadka ah. Maanta dacwo ma fuliyaan in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Hamigooday ka fikiraan, arooskooday ka fikiraan, wixii loo tumi lahaa bay ka fikiraan, dahabkooday ka fakaraane. Hami diineed ma laha agtarkooda. Wiilashana waan ka hadli doonaa haddii Rabbi idna subxaana wa tacaala. Hamigoodu ma aha hami sarreeya, hamigoodu waa hami ku kooban sidii ay wax u heli lahaayeen adduun, say u heli lahaayeen nin gaari wata, say u dhali lahaayeen owlaad. Waxa noocaasaa wixii ay ku meeraysteen haba la tamaniyo, dhib kuma sugna, waa loo baahan yahay waxa aan tilmaanay oo dhan. Aawayse dacwadii walaalayaal, aaway dacwadii Ilaah? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. War ha laydinka dhex helo ummad dadka khayrka u sheegta, macruuf ka amarta, munkarkana ka reebta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waltakun macnaha waltajid, waa in la helaa koox, waa in dadka laga helaa dadkaasoo kooxdaasoo dadka macruufka amraysa, munkarkana ka reebaysa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Khayrkii iyo wanaagga dadka u horseedaysa. Haddii la waayo halaag baa imaanaya, haddii la waayo waa la khasaarayaa, haddii la waayo dhibaato iyo baaba iyo halaag baa imaanaya. Idan waa lagama maarmaan walaalayaal. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu wacda. Shartaan ugu wacnaa dadka maanta. Wax kastoo xun baa maanta dadka loogu wacaa, wax kastaa loo xayeysiiyaa, wax walba oo dhibaato iyo cadaab lagu gaarayo dadka waa loo siineeyaa maanta. Waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuuna. Waa kuwa liibaanay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qolooyinkaa waa liibaaneen, ducaaddu way liibaaneen, way liibaantay, adduun bay ku liibaaneen, aakhiray ku liibaani doonaan, sharaf iyo karaamay alla agtiisa ku leeyihiin. Waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Muflixiin waaye, way aflixeen, way liibaaneen buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa ballanqaad loo sameeyey. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat, muxuu Ilaahay u ballanqaaday? Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay webiyaala dareerayaan. Ducaadaa loogu talagalay, dadka dadka khayrka ugu wacaa loogu talagalay, dadka dadka wanaagga u sheegaa loogu talagalay, dadka dadka xumaanta ka reebaa loogu talagalay. Ballanqaadka waa jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, gudaheedana way ku dhex waarayaan. Wa masaakina tayibatan, guryo tiib ahoo fiicfiicanna way leeyihiin, guryo fiicfiicanna way leeyihiin. Fii jannaati cadnin, jannooyin nagaadi ah, iyo wa ridwaanun min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Waa liibaan weyn buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan ducaad noqono, aan noqono dad ahmiyad fiican siiya inay ka qayb qaataan dacwada. Wax walboo looga qayb qaadan karo waa in mataqaana la gaarsiiyo. Ummadda waa inay samayso jaanib kasta iyo wixii kaaga soo hagaago, kaaga soo beegma yaa lagama maarmaan ah. Sababtu waxay tahay, ma aha dacwo inaad intaad microfoon qaadato masaajid aad wax ka akhrisa keliya, in intaad mimbarka ku istaagto aada khudbayso keliya, maaha inaad ummad wax u sheegta keliya. Jaanib fara badan ayaa dacwada laga samayn karaa. Gabadha Umu Sulaym la yiraahdo, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo ee reer Ansaareed ahayd ama reer Madiina, waxay ahayd gabdhihii ducaadda wax looga daydo. Iska daa wax kale, meherkeedii iyo arooskeedii bay dacwo u isticmaashay. Ma u isticmaalnaa gabdhaheena maanta? Ilaa qala maa yuujad, in yar oo Rabbi u naxariistay maahana subxaana wa tacaala. Jawaabtu waa maya. Kow ninka u yimaado waxayba ku xirtaaba magacaa, saddexdaa magac sheeg, ee yaa u dhalatay, ee maxaa haysataa, akoon maxaa kugu jira, gaarigee, maxaa badan. Umu Sulaym radia allahu tacaala canha Mar allaala markii ninkii soo doontay uu u soo gogol galay, way rafdisay, way diiday, way diiday, wuu baxay. Wuxuu la yaabay bacdamuu ka mid yahay Abu Talxa, ninka magaalada Madiina ugu hantida badan, le-i gabadhaa kuu diiday. Sababta ay kuu diiday maxay tahay? Maxay kugu aragtay? Waxaa tahay qofka ugu hantiilaha ah. Meel buu wax ka fiirina, meel bay wax ka fiirinaysaa. Waxay rabtaa ayada dhuxulaha jahaname uu ka mid noqonayo inay ka badbaadiso. Waxay rabtaa inay ka dacwo gudato. Waxay rabtaa inay ka qayb qaadato dacwada Alle subxaana wa tacaala. Waa xilli ay ka qayb qaadan karto, waa xilli loo baahan yahay, waa xilli loo soo gogol galay, waa xilli xaaladiisu ay sidaa tahay. Sidaa darteed baa habeenkii oo dhan wuxuu la seexan waayey le ay kuu diiday Umu Sulaym. Wuu u soo laabtay habeenkii kale. Miyaadan ogeen buu yidhi, hantiilaha reer Madiina, reer Madiina inaan ka mid ahay, hantiilayaasha inaan ka mid ahay. 600 oo geed oo timireed ah yaa beertiisii ku tiilay walaalayaal. Tiibuu ku faantamay, tiibuu usoo bandhigay. Waxaasaa sheegin bay tiri, adiga mushrik baa tahay, muslimad baan ahay, xaaladdu ma noqon karto. See xaaladdu noqonaysaa? Wuu ka samri waayey. War mar allaala markay wiilasha idinsoo doontaan dacwo ka guta, qabiilba waad weydiisaana, saas waxma ma tukatay maad dhahdid, hantidiisii akoonkiisaba waad weydiisaye, maxaad qur'aanka taqaanaa ma weydiisay, maxaa tafsiir taqaanaa ma weydiisay? Yaa idinka idinka mid ah dumare ee guur soo maray u adeegsatay guurkeeda dacwa ila Allah subxaana wa tacaala? Waa ma jirto. Haddii kalena aad bay u yar tahay. Maxaa lay tumayaa? Xaggee laygu timo samaynayaa? Xaggee laygu qurxinayaa? Arooskii xaggee laga dhigayaa? Wamaa ilaa daalika. Waxaan intaa ahayn ma samaysaan. Haddii xaqiiqda iyo runtaan isku sheegno hoos loo soo daadego, tee idinka idinka mid ah oo guurkeeda ku salaysay amase u adeegsatay addacwa ila Allah, xataa inta makarafoona la keeno dadka maalintaa salaadaha loo sheego, tutir ma idinka mid tahay? Xinaha, cilaanka, daawada iyo waxyaabaha lamidka unbaad samaysaan. Marka 7 laga soo baxo ama 5 la dhalo iyo kutub la soo carari ay leedahay dacwada Ilaahay, intii loogu talagalay amase xilliga ugu muhiimsanayd ee la rabay in wax looga qabto lagu badbaadana waa laga tegay. Xaalkiiusan sidaa noqonin. Ahmiyad fiican ha laga qaato, ha laga qayb qaato dacwada Ilaah subxaana wa tacaala. Sharaf iyo qiimi wanaag baa lagu gaaraa. 600 oo geetimireed baa iigu taala. Waxaan ahay ninka magaalada Madiina ugu hantiilaha ah, waxaan ahay nin saas. War waxaa ka baxbay tiri sheekada adaaba sheegayaba. Anigu waxaan rabaa inaad islaamto, waxaan rabaa inaad laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah afkaagu ka soo baxdo. Waxaan rabaa nin hagaagsan ahludiina inaad noqoto. Waxaan rabaa nin muwaxido ahlu tawxiida inaad noqoto. Hanti iyo waxyaabo adaa sheegaya, haddaan cuno waan ku qabaa, haddaan qadana raali baan ku ahay, haddaan hel Rabbi baan ugu shukriyaa, haddaan waayana waan u sabraa. Waxyaabo fara badan oo wanaagsan bay inanta kula hadashay ninkii. Mar allaala markuu ku tacajubay ee uu la yaabay ayuu la dhacay dacwadii ay gaarsiisay Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaab lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaad noqoteen ummatan u khayr badanoo ummadda loo soo bixiyey, idinkaa laydin soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkaa laydin soo bixiyey. Waad u jeedaa gaal buu ahaa, waad u jeedaa daa'irada islaamka bannaankuu ka joogay, beer buu ku faanaa, timir buu ku faanaa, yaxsabu ana maalahu akhladahu kalaa layunbadanna fi lxutama. Waa wuxuu ku faantamaayo, waa wax noocaas oo kale ah. Markaasuu yidhi waan islaamayaa, waana qirayaa kelimada tawxiidka, waxaan noqonayaa qof kheyrkii wanaagga ku dadaala. Kama yeelin ee intay kaxaysay Nebi Maxamed u geysay sala allahu calayhi wasalam, hortiisuu ku qiray shahaadataynkii xaqa ahaa. Markaasay tiri rasuulkii Allow, waxaa anigana ballan iga ah meherkayga inuu yahay islaamnimadiisa. Ma jirta caalamka adduunka oo dhan gabar ka meher baraka badan, gabar ka meher baraka badan Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Waxayba ka dhigatayba islaamnimadiisa, waxay ku badbaadisay, waxay ka badbaadisay ilaa sabab uga dhigay in uu ka mid noqdo dhuxulihii jahanamo. Waxay ku soo dabaashay diinta islaamka iyo kheyrkii wanaagga. Waxay tusaalaysay wax walboo kheyr iyo wanaag ku jira. Aaway hamigaa ma nagu jiraa? Aaway waxay xaaladiisu tahay 15 iyo 20,000, qaar baa 30,000 oo dollar meherkoodii ka dhigtay. Aawa maxay ka? Qaarna waaba lagu boodayba, waxba lama siinine, madaxooda looga furtay. Qaarna waaba helinba, qaarna waxba sidii loogu taanataaneynayo $5 loo siinayay yay shalay iyo daraad ka dhammaatay. Low dacwada Ilaah subxaana wa tacaala loo isticmaali lahaa, loona adeegsan lahaa, alla agtiisana sabab looga noqon lahaa in khayr iyo wanaag lagu gaaro, wallahi sharaf baa lagu gaari lahaa. Ninka noocaas ah ee khayrka iyo wanaagga inanta intay tusaalaysay Rabbi agtiisa khayrkii wanaaggii ugu hormarsatay, waa ninka sababta u noqday islaamka inuu sare u qaado. Waa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kasta oo soo degta u degdegi jiray inuu markaa ku dhaqmo. Yaa sabab u ahaa? Imra'a. Maxay sabab ugu noqotay? Guurkeedii. Waxay kaga faa'iidaysatay dacwo, waxay kaga faa'iidaysatay khayr. Hanti way ka qaadan kartay, 300 oo geedtimireed hadday ka qaadato way ku filnaan lahayd, haddii nus ay ka qaadato way ku filnaan lahayd, waxay noqon lahayd gabadha ugu hantida iyo waxyaabaha faraha badan. Laakiin intaa waxay ka doorbiday in ay ka qayb qaadato dacwada Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa waxay ka jeclaysatay in xaaladeedu ay sidaa noqoto. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wax allaala wixii uu jeclaa ee maalintii uu ku faantamay buu dhaha yaa rasuula Allah, lan tanaalu lbira baa soo degtay, samafal la gaari maayo ilaa la bixiyo waxaa la jecel yahay. Bayraxaan ugu jeclahay, dachaa xaytu araaka Allah, dhig meesha Ilaahay uu ku tusiyo, sadaqay tahay. Yaa sabab u noqday? Imra'a. Yaa dacwo gaarsiiyey? Gabar. Yaa xaalkiisaa noqotay? Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wa qof walba sidaad uga qayb qaadan karto dacwada Ilaah subxaana wa tacaala inaad fulisaa lagama maarmaana. Qofa intaad soo kaxaysaad usoo jiido meel kheyr iyo muxaadaro jirto, qof u jiida meel Ilaah subxaana wa tacaala lagu xusayo, wax uun baa la qaban karaa, wanaag uun baa la samayn karaa. Saasaa sharaf iyo wanaag ku jirtaa. Dacwada waa lagu liibaanaa. Qofka daaciga ah ee Ilaahay diintiisa ummadda u sheegaya ee raba inuu dadka dacwad gaarsiiyo, xaasid ma aha, dhib badna ma aha, hami ujeedo kale ma laha. Ujeedadiisu waa in uun dadku hagaagaan, waa inay gabdhuhu xijaabtaan, waa inay gaaladu soo islaamaan, waa in qofka munaafiqa qalbigiisa nadiif noqdo. Mar walba hamiga uu ku socdo asaga, ama ha la dhibo ama mashaakil ha la gaarsiiyo ama si kasta ha ku dhacdee, mar kasta asaga hadafkiisu waa inay ummad dacwo gaarto, waa inay ummad uun wax uun rumeeyaan, waa in ummad Ilaahay ay ku xirnaadaan subxaana wa tacaala, Ibliis iyo taaquudna ay markaa ka fogaadaan. Hamigiisaasaa aabihii dacwada waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Magaalada Maka markuu ku dhibtooday intuu isaga baxay buu gaaray Daa'if. Intaa waxay ujeedadiisu tahay in ay dadkaa soo islaamaan, Rabbi ay rumeeyaan, tawxiidka ay qiraan, intaasay islaamka wax taraan, ayna Ilaahay kheyr siiya subxaana wa tacaala. Saddex wiiloo walaalo ah yaa midkoodka kale usii dhiibahayay, beeninayeyna. Mid kasta markuu xaqa u sheego, midna waa ka aamusaa, midna dhagahu ka furaystaa, midna wuu sabciyaa, ilaa markii dambe intaa aan lagu dhaafine lagu soo diray sufahada iyo maangaabyaalka. Dadka maangaabyaalka ah ayaa markaa lagu soo diray, ciyaal iyo dumar qofkii lagu diro dhibkooday markaa leedahay. Naagihii baa lagu soo diray oo la yiri baxa baxa la yiri ee gaarsiiye ee uga bixiya magaalada dhagxaan. Muxuu u tegay? Laa ilaaha ila Allah dhaha. Muxuu ka rabay? Waxba, ilaa inay Ilaahay aaminaan maahan subxaana wa tacaala, ilaa inay Alla rumeeyaan maahane, ilaa inay diintii xaqa ku socdaan maahane. Maxaa kale uu meesha u aaday? Daa'if iyo Maka imise kilomitr bay isu jiraan? Gaari ma jiro, dameer ma laha, gaari faras ma laha, gaari ximaar ma laha. Lugtiisuu ku baxayuu ku aaday. Mar allaala markii sidii uu rabay ay noqon weysay, dibna uu usoo baxay Nebiga sal Alla caleyh wasalam, mawlihiisa uu markaa la socdo, ayaa waxaa dhacday in uu meel beer ah iska fadhiistay. Beertiibuu timir iyo canab waxuun ka helay. Intii meesha joogta wuxuu gaarsiin karuu gaarsiiyey, wuu iska soo dhaqaaqay. Waan soo baxay buu dhahay, wa ana mahmuum, meel aan afka aadiya ma laha. Dhagxaanta madaxiisa ku dhacaysay, dhiiggii ka imaanayay gomaddu markay soo gaarto dhulka ka ilaalinayaa, waa masaxayaa rasuulka sal Alla aleyh wasalam, madaxiisuu dhiigga ka masaxa. Waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday nebi kasta oo dhiiggiisa dhulka gaara ummadda waa u dhammaatay, waa la halaagaa. Si aan loo halaagin buu rabaa. Marka ayagaa dhagaxyeeyey, ayagaa dhib gaarsiiyey, ayagaa mashaakil gaarsiiyey, weli wuxuu doonayaa inay sii noolaadaanoo wuxuu ka tirtirayaa gomdihiisa dhiiggii markaa gaaray. Xaaladii saasay markaa tahay. Wuu soo socdaa asagoo orahdiisu ay tahay allaahuma kfir liqawmi, allaahuma ahdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu ma oga, iska hanuuni. Dhiiggiisaa qubanooyo, madaxiisaa la daqray, wuu tirtiraya, ilaahu hanuuni. Waa usii ducaynaya sal Alla aleyh wasalam, waa usii ducaynaya allaahuma ahdi liqawmi, ilaahu qoomkayga toosi, Ilaahu hanuuni, ma oga. Idan qofka annaga nagamida maanta, qofkii wax yaroo dhibaatana gaarsiiyo, maxaan jecelnahay? 2 daqiiq kadib in madax uu ka go'o, in lugtu ay ka jabto, in balaayo musiibo ay asiibto, in wax uu naga sameeyeyna wax saas usii weyn ma aha. Waa la dhibaateeyey, waa la dhagaxyeeyey, dhiiggiisa la qubay. Wuxuu leeyahay ilaahu hanuuni, ayagu ma oga. Abu Hurayra, Tufayl ibni Camar Addawsi, markuu soo galay magaalada Maka, uuna rabay inuu ilaahyadiisa barakaysto, asnaamtan uu wax u gowraco, mar allaala markuu Maka saa usoo galay ayay saa ugu soo xoomeen dhammaantood. War iska ilaali, canug yaroo Maxamed la dhahaa soo baxay, dadku isku dira, nin inaagtiisu kala furay, intaba balaayo kastay ku kor akhriyeen, wax kastoo dhib bay u sheegeen. Waxaan kuu cabsanaynaa wixii anagana gaaray in qoomkaagu ay gaaraan. Zaciim baa tahay, oday baa tahe, wallahi say ii cabsigeliyeen, dhagahan suuf gashtay buu yidhi. Waxaan damcay inaan ku dawaafo, waa uu Maxamed oo meeshii ku cibaadaysanaya, waan u dhadhowaanayaa mar uun. Ilaahay waa diiday ilaa inuu maqalsiiyo maahane. Dhegii baan ka bixiyey suufkii, waan dhegaystay hadalkuu akrinaya, waa wax wanaagsan, waa wax cajiib badan, waan islaamay buu yidhi. Qur'aan buu igu dul akhriyey, qur'aankii baan waxoogaa bartay. Isla markii wuxuu u dhaqaaqay inuu daaci noqdo. Muxuu yidhi? Wuxuu dhahay rasuulkii Allow, waan baxayaa, ummadayda reer Dows ayaan dacwo gaarsiinayaa. Wax yar buu rasuulku la joogaa, in yar buu maqlay, wax yar buu dhegaystay, sunan iyo saxiixeyn baan dhammaynay, tafsiir baana laku dul akhriyey, xadiis iyo Fiqi, wax kasta waa dhammaadeen. Ma naqaana habka dad markaa wax dacwo loo gaarsiiyo. Dhowr maalmood buu Nebi Maxamed la joogaa Tufayl. War nin la ateecaan ahay buu dhahay, yaa rasuul Allah, iska kaydir aan qoomka dacwo gaarsiiyey. Ahmiyadda dacwadu rabaa inuu ka qayb qaato, wuxuu rabaa inuu qayb weyn door weyn inuu ka qaato, wuxuu rabaa meel fiican inuu ka gaaro. Addaaci, war ninka daaciga waa ninka ugu wada hadal wanaagsan, waa ninka ugu qiimaha badan, waa ninka ugu sharafta badan, waa dadku Ilaahay aad u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka orah wanaagsan, yaa ka hadal fiican, qof dadka khayrka ugu wacay oo wanaagga ugu wacay oo diintii tawxiidka ugu wacay, asagana camal fiican sameeyey, ee yidhi haddana muslimiintan markaa ka mid ahay. Ma jira axad ka qowl iyo orah wanaagsan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed ninkan waa tegey, waa Tufayl ibni Camar Addows. Mar allaale markuu qoomkiisii dhex tegey, aabii baa u yimid. Salaamu calaykum, war iga fogow buu yidhi, balaayo ku aragtay, gaal baa tahay, ani muslim baan ahay, iga fogow, abtacid cani, ka dhaqaaq agtayda. Maxaa dhacay? Diinkii Nebi Maxamed baan rumeeyey, adigana weli diinkaagii baad ku sugan tahay. Maan dhowi, diinkaaga waa diinkaygii. Soo qubaysa orod. Wuu soo qubaysta, kelimadii tawxiidkaa loo sheegay, wuu soo dhaqaaqay. Mar allaala markuu soo dhaqaaqay, uu soo baxay, ayuu waxaa u timid xaaskiisii. Quratu cayni bay tiri, ilqabobsigaygii waanaa, iga fogow, iga dhaqaaq, ma aqaan waxaad sheegaysid. Maxaa dhacay? Diinkii Nebi Maxamed baan aaminay, adna mushrik baa tahay. Ninkaygiiba diinkaad qaataan qaatay, na orod kusoo qubaysaday shira meesha la dhaho, sanadka meesha ku yaala, biyaha yaala, miyaan dhib ka cabsan? War anaa kuu damaanay sanadka dhagoolkee indhoolkee waxba aan arkayn, orod kusoo qubaysa meesha. Meesha bay kusoo qubaysato, kelimadii xaqa iyo diinka ayuu u sheegay. Waa shahaadateynkii way qaadatay, laakiin way abta'een, way daaheen, way ka cuslaadeen reer Dows inay xaqa qaataan. Asagii Abaa Hureere baa u tegey nebiga sal alla alay wasalam, sida riwaayadaha qaar ay tilmaamaan. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga, maa waraa'aka yaa Tufayl, maxaa kaa dambeeya? Quluub qalashay oo engegtay, quluub daboolan, dhaga jig noqday ayaan kasoo tegay buu dhahay. Reer Dowsna way diideen islaamnimada inay qaataan. Rasuulku wuu isqaatay sal alla alayh wasalam, gacmuhu kor u taagay. Abaa Hureyre waxaa la tilmaamaa inuu yidhi, waa qowmaah, alla qoomkaygu way halaagsameen. Muxuu moodaa inuu nebigu habaaraya sal alla alay slam? Madaaci baa wax habaara, madaaci baa arrintiisu habaar tahay, madaaci baa dadka waxyaabo kala gaarsiiye? Waa maya. Waa qowmaah buu yidhi, alla qoomkaygii way go-een, way halaagsameen. Laakiin nebi naxariis badan, dulqaad badan, wanaag badan buu ahaa, raxiim ahoo naxariis badan. Intuu gacmaha kor u taagay buu yidhi, allaahumma ahdi dawsan, ilaahu reer Dows hanuuni iina keen, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu hanuuni iina keen, allow hanuuni iina keen. War Tufaylo, war iga fogowdaan, iga dhaqaaqdaan, inaa iga dhaqaaqdaan, intaad ummadda ka dayso. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana waayee, ummadda u dhibri, si fiican diinka ugu sheeg, ummadda soo dhoweey. Yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu. Dadka ha kala ceryinina, kalsooni ka kasbada, hadalkiina inay qaataan ka kasbada.
Sababtu waxay tahay qofku mar allaala marka uu Ilaahay diinkiisa sheegayo waa inuu waxyaaba badan ka tanasulaa, waa inuu cayda iska ilaaliyaa, waa inuu dhibaatada iska ilaaliyaa, waa inuu rafiiq noqdaa, waa inuu noqdaa nin jilicsan, waa inuu noqdaa nin degan, waa inuu noqdaa nin xasilan. Calimooyin fara badan baa laga rabaa inuu markaa la yimaado. War waxaan aad dadka kala ceyrinaysa iska daa. Wuu laabtay, si fiican buu ummadda diinka ugu sheegay, dib buu ugu soo laabtay asagoo 80 qaws oo reer Dows ah oo dhammaan wada islaamay buu soo kaxeeyey, rasuulkana u keenay sala allahu calayh wasalam. Sanabkii Dikafayn la dhahay qoladii gubtay waa ayaga, ayagaa caabudi jiray, gacantooday ku gubeen. Dacwaa la gaarsiiyey, ummad baa u kacday, nin baa u dhibtooday, nin baa u soo socday, nin baa mashaakil u soo maray. Ummaddu saasay khayrka iyo wanaagga ku gaareen walaalayaal. Sidaa darteed baa waxaa nala farayaa annagu inaan noqono ummad degan oo ummadda diinka si aayar ah oo wanaagsanna ugu sheega. Xabiibu Najaar ninkii la dhahayay, qisadii Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay daacigii, mathal uga dhig baa layidhi qaryadan waqti mursaliin ay u yimaadeen, laba nin baan u soo dirnay, way beeniyeen. Mid saddexaad baanu ku xoojinay. Maxay dhaheen? Innaa ilaykum mursaluun, xaggiinaa naloo soo diray, bashar baa tiin aadamiyo annagoo kale ah, Ilaahayna wax uu soo dejiyey ma jiro. Kawar ninkii ku dhaho Ilahay wax uu soo dejiyey markaa ma jirto, dacwaa la rabaa kalaftiisa inaad ka gudato, xaqa aad gaarsiiso, aada wax u bayaaniso. Rabbigeen baa og bay dhaheen inaan mursaliin nahay, annagu gaarsiin baa korkeena ahaatay. Way baasaysteen, dhibaatay gaarsiiyeen. Maxay dhaheen? Lain lam tantahuu, haddaydan ka harin, lanarjumannakum, waa idin rajminaynaa, dhagaxan ba idinku dilaynaa, walayamasannakum minaa cadaabun aliim, xaggeena cadaab xanuun badan baa idinka taabanaya. Nin bay soo mareen baa la yidhaahdaa oo geeska magaalada deganaa, sanad buu caabudi jiray. Markay u yimaadeen bay alla xasuusiyeen, diintii bay u sheegeen, xaqii wanaaggii bay tusaaleeyeen. Allow aaminay, allay u baryeen, allana waa caafiyey. Horay u soo gudbeenoo magaaladii bay soo galeen. Mar allaala markay soo galeen oo dhibkaa lagu sameeyey, ninkii baa soo maqlay. Wa jaaa rajulun, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, magaalada cirifkeeda nin ordaayaa ka yimid. Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, waa dacwo, qoomkeeyow raaca mursaliinta. Ahmiyad weyn buu rabaa inuu ka qayb qaatuu rabaa dacwada. Qoomkeeyow mursaliintan raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, waxaad raacdaan ku aan ajir idin weydiisanayn, mushqaayad idinka rabin, abaalgud aan idinka rabin. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun, ayagana hanuunsan buu dhaha ila subxaana wa tacaala. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, maxaa ii sugnaadanuu caabudi la-ahay rabbigii abuuray. Wa ilayhi turjacuun. Aattakhidu min duunihi aaliha, ma asaga sukadiisan ilaahya samaysanaya? Oo in yuridni araxmaanu bidurin, naxariis badna hadduu dhib ila doono, aysan xaggayga ka deeqin shafaacadooda waxba, aysan i badbaadinaynin. Innii idan la fii dalaalin mubiin, waqtiga haddaan rumeeyo Ilaahay cid aan ahaynna aan raaco, baadi cad baan ku jiraa. La fii dalaalin mubiin. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, war imaqlow i dhegaysta, Ilaahay ayaan rumeeyey. Si intay garaaceen bud iyo burus ay ugu wadeen, madaxiisa gidaarka lagu garaaca, qalab uu yiri dhintay. Daaci sow maaha min dacwa ila aljanna. Ma aha ninka daaciga ah markaad intaa samaysa garaadaa lagu siinaa, ma aha wasiirka warshadaa lagaa dhigaa, ma aha wasiirka maaliyaddaa lagaa dhigayaa. Daaci waa min dacwa ila aljanna, ka bilow dacwo ilaa janno, intaasuu u dhexeeya asaga xaqa iyo diinka ummadda gaarsiin, wanaaggii sharaftuu markaa u sheegaya. Way dileen. Qiila dkhuli iljanna, jannada gal baa la yiri, jannada gal ayaa la yiri. Markii jannada uu galay, nimcadii iyo wanaaggii uu arkay, yuu qoomkiisii u farqaniinaya. Hadday garaaceen, haddaysii bud iyo haraati iyo feer ugu wadeen, nafta ka bixiyeen. Xaasid ma aha. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, halaagaygii shallaytadaydiiyey qoomkayga may ogaadaan buu yiri. War nimcada meesha taala ilaah may rumeeyaan, rabbow iimaanka tusi, ilaah dad fiicfiican ka dhig, meeshan ha soo galaane. Waa daaci. Daaciga ujeedada hadafka maa dhib maxaa la ii gaarsiiyey, maxaa lay caayaa qof u joojinayaa dacwo maanta, maxaa lay saa lay dhahabaa qof dacwo u joojinaya, maxaa aniga saa layga sheegaya qofaa dacwo u joojinaya. Saddexdaa nin way tashanayeen iyo gabdhaha waxay ku tashanayeen, anigee maba rababa dacwo waxeedoo dhanba maya, kow baa laga siiyey. Markaasuu farqaniina jannuu ku jira uli alla qoomkii kuwa meesha keen. Qiila dkhuli ljannata qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Ilaah may ogaadaan.
Alla may soo rumeeyaan. Marka daaciga xaaladiisa waa sida, waa inuu dhibtoodaa, waa in hadafkiisu ahaado inay dadku Ilaahay aaminaan, waa in hadafkiisu ahaado inay dadka Rabbi rumeeyaan, waa inuu hadafkiisu ahaado inay dadka kheyrkii wanaagga ku socdaan. Nebi Moxamed sal allau alayh wasalam mar allaala markuu soo dhaqaaqay ee dhiiggiisii uu tirtiraayo, isla markii daruur baa haraysay, malag baa ka soo degay. Malagii buurahan ahay buu yidhi, Rabbi baa kaa soo diray. Ilaahay hadalkii aad ku hadashay waxay kuu jawaabeen wiilashaana wuu maqlaayay. Wax allaala waxaad doontay far aan ku sameeyey raggan, weliba tale aan ku siiyey Maxamedow, boqorkii malagii buurahan ahaye, intaan labada buurood ee Maka u dhexaysay Daif intaan soo qaado hal mar aan ku daboolo, gab aan ku siiyo ayagoo dhan. Daaci naxariis badne. Qaala laa, maya buu dhahay, bal iska daa, arjuu waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabaradooda ka soo bixiyo qoom Ilaahay caabuda, Ilaahayna aan u shariig yeelin. Ayaga xataa hadday i rumayn waayaan, wuxuu ku xisaabtamayaa nebiga fi lmustaqbal inay dhali doonaan wiilal Ilaahay caabudo, cidna aan u shariig yeelin. Iska daa buu dhahay malaga buurahow, waxna ha ku daboolin, dhib kalena ha gaarsiinin, mashaakilna ha gaarsiinin. Ayaga xataa hadday inkiraan ee i diidaan oo wixii aan rabay ay samayn waayaan, waxaan rajaynayaa inuu Rabbi dhabaradooda ka soo bixiyo kuwo alla caabudoon Rabbigood u shariig yeelin subxaanahu wa tacaala. Tii baa markaa dhacday. Allaahumma ahdi liqawmii, allaahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu iska cafi, Ilaahu iska daa, Ilaahu hanuuni xaqiiqda iyo sida ay tahay. Ayagoo markaa ma ogeen. Qof kastow sidii dacwada ummaddu ay ku gaari lahayd falankeeda hala galo, hala wanaag falo. Ummad fara badan oo dhibaato annagana gaarsiisee dhib nagu haya yaa la rabaa inaan madaxa u salaaxno say dacwo ummad u gaarto. Qisaan idinku soo gabagabaynayaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Qisada waxay tilmaamaysaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisaa baxay. Mar allaala markii ay baxeen yaa meel la bariyey, biyana ma laha, biyana ma wataan, biyana ma laha, biyana ma wataan. Weliba Caaisha waxaa la sheegaa inay meesha ku xabistay, kuul baa ka dhuntay gabadhii yarayd Caaisha ahayd. Raadinteedii baa lagu daahay, raadinteedii baa lagu daahay. Qoomkii biyo ma haystaan, meeshana biyo ma laha. Abuubakar baa loo tegoo loo sheegay, gabadhaada waxaasay samaysay baa la yiri, waxaas ayay samaysay. Nebiga oo jilbaheeda ku jiifa ayuu u yimid, wuu cataabay marka, wuu canaantay, keliduu jubka siiyaa. Naa maxaa u samaysa sidaa? Ma nebigii baad xabistay iyo muslimiinta? Biyana ma haystaan, meel biyana ma aha. Wallahi inaan isdhaqdhaqaajin bay tiri Caaisha. Qof kelida laga taabsoo ma boodo, ma boodin bay tiri, waan is adkeeyey. Sababtu waxay tahay Nebi Maxamed baa ku jiifa jilbahayga, waxaan ka cabsanay inuu soo naxo sala allahu calayhi wasalam. Inaan isxarakeeyo waan rabay, laakiin maxaa xarakada ii diiday inaan dhaqdhaqaaqo? Waa makaanka Nebi Maxamed boosku halkayga ka jiifo. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sal allahu calayhi wasalam wuxuu diray dhowr saxaabadiisa ka mid ah. Cali bn Abi Taalib baa ku jiray baa la yidhaahdaa. Mar allaala markii ay baxeen ayuu rasuulku yidhi biyo noo raadiya. Say u socdeen oo ay u socdeen yaa waxaa ka hor timid islaan rati saaran, laba haan oo biyana wadataa. Ma xaggee ka keentay bay dhaheen. Markaasay ay tiri biyahan waxaan ka keenay meel shalay loo socday, macnaha shalay baan soo dhaqaaqay bay tiri, ilaa hadda weli maanan gaarin. Hadda haddaad baxdaan meel aan shalay ka soo baxay baad biyaha ka gaari doontaan, qoomkaygiina way soo socdaanoo way iga daba imaanayaan. Idanna keen bay dhaheen. Marka waa ku kaxaynaynaa xaggee? Nebiga xaggiisa. Waa midka oo saabiga aad dhahdaan maad ii wadaanba, midka bidciga ahee diinta cusub la yimid. Qaaluu nacam, saad sheeganaysaan haabay dheheen, saad idinka ku sheegtaan. Waa la soo kaxeeyo, nebigaa loo keenay sal allau alayh wasalam. Waa la soo dejiyey islaantii. Markii ratigii laga soo dejiyey yaa gadaal laga furay haantii. Markii gadaal laga furay yaa biyihii laxaa la guda galay in laga shubto. Dadkii qubaysanayay in qubays la siiyo, inay wiilal janaabo qabay baa meesha joogay. Waxaa ma taqaannaa dadkii baa waraabsaday, waa la ququbaystay, waa la dhaansaday. Saasay u fiirinaysaa wax biyaheeda lagu samaynayo, waxa biyaheeda lagu samaynayo saasay u eegaysaa. Dadkii oo dhan waa ka wada qaateen, waa la wada cabay, waa loo xiray, afkiisii dambaa laga xiray, weli waa sidiisii. Hamoodin baa la yiri biyahaaga inaan qaadanee, Ilahay baana waraabiyey subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhahay wax isugu soo dardara, dhar iyo sawiiq iyo daange iyo timir iyo wixii raashinay lahaayey yaa la isugu soo dardaray. Waa gabar kaafirad ah. Ratigeedii baa la saaray, raashinkiina horaa loo dhigay.
Haanteedii oo biyo uga buuxana meeshii baa loo saaray. Annaga Rabbi baana waraabiye buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Way soo dhaqaaqday inantii, ayadoo dadkeedii ka habsaantay oo tolkii ka dambeeyna ay tageen, yay gadaal ka tagtay dhowr maalmood kadib. Naa maxaa ku soo daahiyey baa la yiri. Waxaan ka imid bay tiri nin agtiisa, wallaahi waa ninka haada ilaa haada, cirkii dhulkay ula jeedaa inta u dhaxaysa, waa ninka ugu sixirka badan bay tiri. Waa nin cirka iyo dhulka inta jooga ninka ugu sixirka badan, ama waa nebi Ilaahay oo xaq ah, labadaa mid waaye bay tiri. Nebi Ilaahay oo xaq ah waaye, ama waa sixiroolo cirka iyo dhulka inta ku nool dhexdooda ninka ugu sixirka badan waaye. Xaalku markuu meeshaa maray layska iloobay arrintii, yaa muslimiintu waxay guda galeen inay weerar qaadaan oo ay jihaad qaadaan. Markaasaa waxaa la weerarayay gaararkooda, ayada iyo xaafadda ay deganayd iyo dadka degan oo dhan lama taabanaynin walaalayaal, sida xadiisku tilmaamay. Fiiri saxaabada akhlaaqda, xataa waxa ay sameynayaan baa dacwo ah, dacway gudanoo yidhi. Markaa anigu dacwo waxaan u naqaanaa keliya kitaab la akriyo, maya, arrinta ay sameynayaan waa dacwo. Qof kasta waa inuu ka qayb qaadan karaa dacwada Alle subxaana wa tacaala, waa inuu ogaan karaa ahmiyadda ay dacwadu leedahay. Waxaa la weerarayaa magaalada ay degan tahay mee gaararkeeda, gan baa laga siiyey, teedii lama taabanin. Maanta kale way soo weerar qaadeen muslimiinta, geesahun baa laga maraa, iyadii dadkeeda la taaban maayo. War kalay bay tiri, odayaashii bay u yeertay, war nimankan idinkama baqayaan bay tiri, nimankan wax kale idinkuma diidayaan. War dhacdadii maalintii intay uga sheekaysay ayay tiri, wallahi waxaan arkaa in la rumeeyo waxa ay wataan, in la rumeeyo Ilaaha ay sheegayaan, in la raaco nebiga ay aaminsan yihiin. Ayada iyo tulkeeda oon halna ka maqnayn yaa dhammaantood islaamkii qaatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala rumeeyey, diintana galay. Waa dacwa walaalayaal. Xaaladdu aad iyo aad bay u qiimo badanta. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa nagu sugo, ummad ducaada inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. In badan baan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan wax badan weydiisanayaa camalkeeni camalkeygaba ikhlaas inuu Ilaahay nooga dhigo, kiina iyo muslimiinta camaladooda dhanba inuu ikhlaas nooga dhigo subxaana wa tacaala. In dad ducaad ahoo ahmiyad weyn u leh dacwada inuu Rabbigee naga dhigo subxaana wa tacaala. Hamigeena kan u weyn annaga waxaan jecelnahay keliya inaysan ahaanine dacwada hamigeeda inaan xambaarno Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka rafaco, inta mashaakilka iyo waxyaabaha haystana Ilaahay mashaakilka ha ka kor qaado, inta muraad lehna muraadkooda khayr ah Ilaahay ha u saqira subxaana wa tacaala. Shar iyo shaytaan Ilaahay ha naga qabto, dumarka Ilaahay ha noo hagaajiyo, wiilasha Ilaahay ha noo toosiyo, ducaad diinta Alla dacwadeeda wadana wiilasheeni gabdhaheena intaba Allah ka dhigo, khaasatan dhalinyarada kuwa dacwada usoo jeestaa oo diinta Ilaahay u halgama, barta ummadana bara, Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan wax badan weydiina carruurta inuu noo hagaajiyo, baariyaalna markaa nooga dhigo, intaan haysana owlaad tayibiina inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay inuu u barakeeyo, in allaala intay ka baadiyeysiin Ilaahay ha usoo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dacwadan ummad usoo jeeda inuu Ilaahay naga dhigo, dacwadan ahmiyadeeda kuwa ku dadaala inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma